Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda nafaqo oo jidhka ragga galaa waxa ay keenaan ninka caafimaadka qaba ee xaaslaha ahi inuu islaantiisa joog iyo jiif iyo fadhi iyo istaag intaba uu diido. Shahwadda iyo dareenka ragga ayay si saa'ida u badiyaan, waxa ay ku keenaan ninka in hamadiisu ay badato. Haweenayda marka la eegayo haddii ay saddexdan leedahay, carar ayay miciin bitaa, waanay ku adkaataa ninka dareenka noocan ahee jidhkiisa ka kacay inay maamusho. Saddexda nafaqo waxay kala yihiin alasiin oo toonta laga helo. Toon badan oo cuntada ninka aad ugu tartaa waxa ay keentaa dhiiggiisa inay nadiifiso, dhiigga circulationka iyo qulqulka xubnaha taranka kusoo dhacaya inay aada u bataan, hamadiisu inay badato. Nafaqada antioxidants oo shan ka kooban oo timirta laga helaa iyana waxay keentaa ninka in tamartiisa gudeed ay aada u badato, nafaqooyinkaasina ay ku keenaan hamadiisu inay wanaagsanaato. Cunista hilibka gaduudan sida adhiga, geela iyo looda oo ninka si joogta aada ugu quudisaa iyana waxay keentaa macdanta sinkiyo xaddhaafa in la helo, in hormoonka testosteronku uu aada u bato, kadibna taa ninka awoodiisii raganimadu ay xoogaysato. Saddexda ninku marka uu isla helo, xaaska uu qabo joog iyo jiif iyo fadhi iyo istaagba waa uu diidaa, waxaanu ku kalifaa haweenaydaasi inay dhibsato. Weliba haddii saddexdan ay sii leedahay, waxaabay arrintaasi ay noqonaysaa inay haweenaydaasi ninka ay haweenay kale u guuriso, afartii Ilaahay u baneeyey ay tidhaahdo xulo inta aad ka doonayso, oo iyadu ay fasaxdo. Hamadda ragga iyo hamadda haweenka completely waa ay kala badan yihiin, waana mid scientific ahoo la xaqiijiyey. Ragga ayaa haweenka ka hamad badan. Culimada caafimaadka iyo culimada islaamka intuba waa ay og yihiin, oo taa iyada muran iyo shaki midna kama jiro. Hal meel ayay dumarku ragga kaga xoog badan yihiin dhinaca gogasha marka la joogo, waa ninku marka uu karaar dhaco soo laabashada inaanu si degdega u soo laaban karin, ee uu u baahan yahay shidaal, nafaqo iyo nasasho inuu u baahan yahay. Halkaa meelna caafimaadka biyodhac baa la yidhaahdaa, oo jidhkiisa ayaa waxa uu gelayaa inuu markaa nasto oo shahwadii marka ay ka timaado uu u baahan yahay inuu dib u karaar qaato oo enerjigii dib uu helo uu ku shaqayn lahaa. Soomaalidu qisooyinka ay soo naqliyaan iyo sheekooyinkii laga qoray ninkii Wiilwaal la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi tuulo iyo deegaanu joogay ayuu wuxuu yidhi waxaan u baahanahay haweenay laba leh, laba wax haweenayle baan u baahanahay. Xujooyinka xilligaa dumarka ayaa furi jiray. Islaam baa tidhi anaa furaya oo gabadhayda siinaya. Sidii bay ugu guurisay. Waxay tidhi ninkaa markaad gogol isku aragtaan habeenka koowaad, markuu hawshaa bilaabo ee xaaladda iminka aynu ka sheekaynayna ee biyodhaca uu gaadho, waxaad tidhaahdaa kii labaad baa ku sugaya. Sidii bay gabadhii samaysay, kii labaad baa ku sugaya bay tidhi. Kadibna iga raalli ahow buu yidhi, halkaas intaasay igaga dhantee. Sidaasay xujadaasi ku furantay. Marka halkaa way ku xoog badan yihiin, waa inta keliya ee haweenku ninka ama ragga ay kaga xoog badan yihiin dhinaca gogosha marka la joogo. Jaaniskaa way haysataa hadday odayga markaas ay ka aarsanayso iyo haddii markaas ay u naxariisanaysa intaba. Inta uu soo karaar qaadanayo waa haweenaydu fursadaasi waa mid gacanteeda ku jirta. Haddaba haweenka haddii ay xaaladdan kusii jiraanna waabay ka sii khatar badan tahay oo ninku nafaqooyinka aynu soo tilmaamnay uu helo. Haweenaydu haddii ay tahay mid traumatic ah oo trauma qabta oo naxdin, dhaawac maskaxeed iyo warwar xaalado noocaasi ay ku keeneen, dhaqan ama ha ahaato ama dhibaato kale oo dhinaca maskaxda ku dhacdayba ha ahaatee, qalbi jab haddii uu jiro, dareenka haweenayda hoos buu dhacaa. Poor diet haddii uu jiro oo nafaqada haweenaydu ay liidatana, dareenkeedu hoos buu dhacaa. Haweenaydu haddii ay restless tahay, mid aan nasan Oo aan fadhiisan oo socodkeeda iyo howlaheeda iyo shaqadeeda iyo mashquulkeedu badan yahayna hoos buu dhacaa. Marka haweenaydu saddexdan ayuunbaa loo baahan yahay si aanay ninkaa uga cararin oo aanay uga fiigin. Saddexdan inay maamusho: stresska inay iska yarayso, traumada inay manage karayso haddii ay trauma qabto, nasashada inay basato, nafaqadana inay basato, si ninka ay iskaga difaacdo. Haddii kale odayga u fasax afarta Ilaahay u baneeyey mid ama laba kale inuu kugu soo daro. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.